Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta agabka ka hortaga xanuunka COVID-19 u qaybiyey dadka ku ganacsada sariibadaha magaalada Hargeysa. Markii ay agabkaasi qaybiyeen, mas-uuliyiintu waxay la hadleen warbaahinta, waxaanay ka warameen agabkaasi iyo weliba qaybaha uu ka kooban yahay.
Waxaanu maanta u soconnaa inaannu qaybinno facemasksyadan halkan ka muuqda oo aanu u damqannay shacabka iyo dadweynaha caasimadda ku dhaqan, oo runtii ah dad u nugul in maxay ahayday xanuunkan, oo halka aanay ka muuqanin wacyigelintii bulshada ay siin lahaayeen dadka maxay ahayday u xil saaran. Sidaas awgeed, kulley madaxda iga dambaysa hadalka ku dambaynaysa, waxaan idiin sheegi lahaa uun inaan marayno markaasi sariimado ah lix sariimadood oo ay ugu soo horeyso sariimadda Gobonimo. Waxaa kaloona soo mari doonaa sariimadda Hodan ee Jaamac Gunti, sariimadda Calimaaweel, sariimadda maxay ahaydey Jigjigayar ee Irshaad, iyo sariimadda maxay ahayday Habane ee iyaduna Jigjigayar, iyo sariimadda Qudhacdheer, oonu intaas iyagana mari doono.
Dhammaan horta waan islaamayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Raaga Axmed Yuusuf Saciid ah. Dee maanta walaalkay Faarax baa si fiican u hadlay, oo maanta waxaan annaga oo dhallinyara isku imaanay inaan bal waxaan qaban karnaa annaga taalkeennii. Marka waxaan go'aansanay inaan bal horta wax u qaybino dadkaa aana kari karin inay soo iibsadaan, oo maalin walbana noo shaqeeya annaga, oo maalin walba halkaa dumarka cadceedda taagan, raggaa wax gogoynaya ee cuntadana siinaya. Marka halkaasaan doonayna inaan wax ka tarno, wax ka qabanno. Laakiin runtii waxay u taalaa shaqadan dowladda, oo dowladda ihdana aragto oo u samayso meelaha muhiima ee dadweynaha isku yimaadaan oo khatartiisa leedahay.
Runtii hawshan aan haynaa oo masaaka qabana waa hawshii ay dowladdu qaban jirtay. Marka run ahaantii ka xusbi ahaan, weliba gobolka, waxaan isku dayaynaa insha Allahu inaan waxooga yaroo aynu qaybino facemaskiyadaasa. Marka insha Allahu, sidaa uu xogahayaha ciyaaruhu sheegay, sariibadaha lixda ah ayaynu qaybin doonaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda halkan wada joogta ee xisbiga UCID. Runtii barnaamijka maanta iskugu nimid waxaa weeye inaanu facemaskiyada u qaybino dadka jilicdasan ee runtii sariibadaha iskugu imanaya. Sariibaduna waa meelaha ay dadku inta badan ay ku kulmaan. Marka kolley sariibadahana waynu tegi doonaa, halkaasaynu markaa inta kale aynu ku odhan doonaa insha Allah.
Xisbiga UCID wuxuu la dareen yahay bulshadiisa, dadkiisa. Dowladda waxaan ugu baaqayaa, maalin kasta waxaa la keenaa facemaskyo, hadday ganacsatada tahay, hadday tahay wadamada jaarka dee ay inoo keenaan. Marka waxaan ugu baaqayaa, dee galoofyada suuqa ayaa la wada iibsaani, dee shacabkan la soo gaadha baan idinku leeyahay.
Agabkan maanta waxaanu ku wareejinaynaa sariibadan Maaweel ayaannu guddoomiyaha ku wareejinaynaa. Guddoomiye, nagala wareega.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka dareen celiyey dadkii loo qaybiyey agabkaasi, waxaanay xisbiyada kale ugu baaqeen inay iyaguna soo gaadhsiiyaan wixii taakulo ah ee laga hortegayo xanuunka COVID-19. Waxaana ka mid ah hadalladooda.
Horta waxani Ilaahay baa waxaya, waxaan waxba inaga celin maaya. Allaha xaaliqa ayaa inaga celin. Ilaahay baana ka irkanaynaa, Ilaahay baana inaga dulqaadi. Intaa uu hayana Allaha uga gargaaro, intaa ku soo socdana Allaha uga sahlo. Laakiin hooyo, waan idiga guddoonnay mar haddaadna soo tawdeen ood nagu soo tabarrucdeen ood noo keenteen intaa afka iyo gacmaha laga xidhanayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hooyo, saddexda xusbi qaran ee dalka ka jira inay sariimadaha iyo dadka danyartee shaqaysanaya ee aan xusbina ku jirin ee xusbi Ilaahaya ee halkaa ka ganacsanaya inay aad iyo aad iyo aad uga gaabiyeen. Alaabta caafimaadkana waxa u baahan dee dadka shaqaynaya. Mar walbana waxaan maqalaa in la keeno oo la soo diro oo dhulka laynooga keeno oo alaab caafimaad timaado.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.